Kulanka waxay ahayd Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Leicester. Liverpool 12-kii kulan ugu dambeysay horyaalka waxa waaye unbeaten waaye, guuldaro waxa ugu dambeysay kulankii Nottingham Forest. Sidoo kale tartamada dhanba 20 kulan unbeaten tahay. Salah waa kacsan yahay seasonkan, 15 gool iyo 11 caawin, mana 26 gool oo kulli gashay. Kulanka hore soo sheegnay rikoorka uu jabiyey, marka kulankan laba gool iyo laba caawin uu sameeyey. Meel walba asaa hogaaminaya, gooshina asaa hogaaminaya, caawintina asaa hogaaminaya. Laakiin waxaa laleeyahay Salah kooxdan Leicester oo ku dhib qabaa, sagaalkii kulan ugu dambeysay hal gool, hal kulan kaliya gool ka dhaliyey minaha sagaalkii kulan ugu dambeysay oo kooxdan ka hor yimid. Liverpool bisha December sideedaba iyadoo Anfield ku ciyaaraysa wax guuldaro ama soo gaarin tan iyo 2012-kii kulan Aston Villa ay 3-1 kaga badisay. Markaas wixii ka dambeysay waxa waaye December iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa waxaa laleeyahay guuldaro maba soo gaartaba, ama waa badiyaan ama bareej ay noqotaan. Arka haddii aan kugu bilaabo kulankii Tottenham iyo Liverpool, maxaa kaaga baxay?
Niyo, kulankaas macnaha Liverpool inay awoodda kulanka qaadanayso saadaashii hore waa ku sheegnay, oo dhanka Liverpool awooddeeda wax cusub ma ka arkin, laakiin kulanka saa sheegaba tacticalka oo Tottenham iyo ciyaaryahanada Tottenham ka maqneed waxoogaa easy ka dhigtay. Siiba tacticalka eedeynaya, sababtoo ah hadda waxaa arkaysaa Liverpool oo Southampton oo la ciyaaraysa ama koox Ipswich camal oo lagu adkeenayo 3-2 ciriiri ku badinaysa. Waxaa keenayo systemka adag ee loo soo diyaarsado. Marka kulankan awoodda Liverpool wax badan micnaha qofkii fiirsaday awoodda Liverpool wax extra ah makala, laakiin wuxuu wax kala baxa waxa waaye mentality ahaan inay ciyaarta kusoo galeen, yani halfka horeba ciyaartan aa iska khatirna camal. 20-ka hore Liverpool ciyaarta awoodee muujisay, adduunka o dhan aa ka wada qaylis. Macnaha hadda Mark Goldbridge iyo 2-0 markay ahayd already waxay ku leeyihin waxaa ku fikiraynay Manchester United taageer kasoo taqaaniina umleena, waxay leeyihin waxaa ku fikireen 2-0 Liverpool kooxda sanadkaas soo qaban doonto. Waxa waaye shaqo adagaa sugayso oo horyaalkan inay ka qaadrato. Macnaha keliya waxay muujiyeen leh baahida iyo horyaalka u qabaan iyo se ugu diyaarsan yihiin, laakiin sida kale kulanka wuxuu iska ahaaba kulan easy. Aniga oo Liverpool inay badisa rabay, 10 ee ku badis aa rabay, waa isaga caajisa. Waa ciyaar waxay iska ahaydba Liverpool double digits xataa ay dhalin kartay. Xataa Liverpool ciyaarta ku caajistay oo markay 5-1 maraysay waxaa dareemay socday ku ciyaarayeen. Xataa Slot ka hadla, wuxuu dhahay 15 daqiiq oo waxaan soo martuu dhahay oo inaa orodna iska ilaawnay, waa markii labada gool laga dhalinaya. Inkastoo difaaca Liverpool kulamada hadda u dambeeya uusan good enough ahayn, saddex saddex ah waxaan la galay Newcastle, laba waxaa naga dhalisay Fulham, saddexna waxaa naga dhalisay Tottenham. Ciyaaro walba duruufteeda gaarkay wadatay, laakiin markay isbiirsadaan waxa waaye not good enough. Markaa dhankaas ka fiirsid title winning team, ha title winning team in saddex game sideed gool looga dhaliyo waxa waaye not good enough waay taas.
Haddii aad fiirisid goolashaas maxaa keenaya is leedahay? Konate bixitaankii miya? Shan kulan ka hor Liverpool kooxda ugu difaaca fiican ahayd. Waxaa malaynaa iyadoo 12 kulan iyo toddoba gool miya saddex gool laga dhaliyay. Hadda waxa waaye saddexdii kulan ugu dambeysay sideed gool laga dhaliyay. Maxaa keenaya is leedahay? Ma difaac shakhsiyana wax ku leh, ma systemkaba, maxaa wax ka jiraan?
Horta Konate inaad downgrade ku sameeyo ma ahan. Si fiican uu ciyaara intuusan bixin, xataa isagii Van Dijk labada difaac horyaalka ugu fiican ay ahaayeen, waa ogeen. Bixitaankii sabab bay noqotay, sababtoo ah dadka asi bedelayo qualitygiisa exactly ma lahan. Tiyo ay jirta haddana waxaan dareemayaa in kulamadii dambe Slot systemka Liverpool uu u bedelay qaabkii Klopp camal. Micnaha wuxuu markaa xoogga saaraya koox walba inuu ka xoog badan yahay. Wuxuu isleeyahay weerarkaaga meesha xadidi laheyd afar ha kuu dhaliyaan, laba ha lagaa dhaliya camal. Qaababka u ciyaareen kulamada haduu dambe kii Tottenham oo kale tusaalaha uu fudud kaas waa. Fiiri, anaga dhan waxaa ciyaareynay, macnaha waa hubnaa in ugu yaraan haddaan weerartano saddex aan dhalinayno, markii aan ka fikirin hal gool oo naga dhalan doono camal u ciyaareyna. Kulanka Newcastle waxa waa iska James Bag uu ahaa. Kulanka dan waxaa nagu xumeeyey Trent ma kusoo bilaabanay Quansah hadduu dheelayay, Konate maqnaa, James Bag waa iska James Bag, cid walba kuu safan aa maalin maalin lagula carari karaa, waa ogtahay. Kulanka Fulhamna Rosooyinaa jiray, laakiin markaa fiirsadana wax oo isbiirsaday waxay keenaysaa daciiftinimo. Laakiin kulan walba waxa waaye circumstancegiisa gaarku watay, duruuftiisa gaarka uu kulan walba lahaa. Konatena waa la taway, of course formka uu ku jiray iyo nooc ciyaaryahan uu yahay iyo suu garbaha uu yasaayay iyo markuu Konate ciyaaraya xataa Trent lagama rabo difaacasho duurnimo oo aad u adag xataa lagama rabo. Waa aragtay kulankii hadda Fulham waxyaabo badan Trent la dowmarsiinaya, tooshka qabanaya. Hadduu Konate joogi lahaa waxaan intuu ka daba cararo asoo yasaayo uu banooniga soo qaadan lahaa. Marka Konate waa la tabay, daruufooyinkan waa jiraan, laakiin complete package ahaan waxa waaye good enough ma aha.
Walwal xoogan waaye. Sideed gool that means kulan walba laba gool iyo ka badan waaye, soomaan?
Laba gool ugu yaraan ahaa.
Haa, laba gool ugu yaraan. Waxaa waaye kooxaha laftirkooda xataa oo hadda kadib kuu baxaya marka laga reebo hadda Leicester. Horta waa meyd waaye, kuwaan iska dhaaf, dhibcooda iska qaado, kuwaan dhib ma laha.
Kuwaas camal Southampton laba naga dhalise Premier League meelaha ku
Laakiin May, laakiin ayaga fiiri, Southampton xataa laba may ka dhalis.
Ha.
Waa horyaalka waxaa waaye Liverpool momentumkaas iska wada markaase. Walaa momentumkaas Southampton hatay laba ka dhalinayso, Leicester horta waa ka badinay.
Macnaha kulan walba weji uu leeyahay, Premier League waa meeshaan.
Ma fiiri, Liverpool horta weerarkooda unbelievable waay, weliba argagax waay sometimes. Saalax formka uu ku jiro waxaa u malaysaabo seasonkii ii sheeg oo maxaa la lahaa horyaalka aa qaadayseen oo kale iyo seasonkiisii koowaad oo kale formka uu ku jiro camal, form noocaas camal asagoo weliba
Saalax hadda soo qaado xero ku darsaa rabaa.
Waxay isku ilaayihiin inuu Christmaska soo dhigo.
Ah, sugilaana. Fiiri, Saalax, ninka Saalax footballka easy oo ka dhigay.
Waxay leeyihiin
Kulanka hadda Tottenham markaa daawanay, Saalax soo galay, Saalax wax sameynaa ma arkin, wax ma arkin. Two goal, two assist oo kala baxay. Footballka
Saalax waxaa waa mataqaanaa islo Golden touch uu leeyahay, yani touchkiisa xisaab waa isi hadduu taabto banooniga waa xisaabsan tahay daawashadiisa.
Fiiri.
Wallahi
Laakiin ninka
maxaa qaldan anaga?
Waxaa la yaabay.
Anaga waxa sameynaya Ninka muxuu sameeyaa?
Fiiri.
Dadka ninka wuxuu u baahan yahay hadda in cashiro lagu dhigo baahan yahay jaamacadaha.
Saasay tahay dhuftay one on one waxaa ka qalday Diaz uu kubadda siiyey.
Ah, war waxaa ka hadlaa boxkaas agtiisa markuu yimaado, soo macnaha uu sameeyey intuu birta ku dhuftay, laba gool u dhaliyay, laba caawin uu sameeyey. Haddana game markaad daawato 90 minutes aad daawanaysay, nin danger oo maanta o dhan soo galaya ama saas sameynaysa ma arkaysa, dhag dhag waa.
Arrintaas.
Markaa arkay macnaha ciyaarta dhamaatay 90 oo goolasha afar oo kula lahaa dhaniyo ninkan kubadda ilaa u fududeeyay, easy u tahay.
Fiiri, arrintaas hore uga hadalno oo focuskiisa ninkaan wuu practiceeyey inuu ciyaarta ku jiro haddii xataa ay ka jiifto. Laakiin ana hadda Saalax gool dhaliskiisa qof walbaaba ogba hadda, xataa Thierry Henry oo ka kormaray wuxuu ku jiraa top 3 miya, top 4 ka soo gala oo all time scorer oo Premier League u maleynayo inuu soo galo, soo ma?
Liverpool, Liverpool.
Liverpool, yes, Liverpool.
Goal assist markii la isku daro.
Goal assist markii la isku daro, yes, ha, taasaa ka rabay. Marka hadda aniga laakiin waxaa la yaabay Saalixi aan ogeyn markuu maalin la dheelaayay iyo seasonadii hadda ugu dambeeyey, seasonkan iyo kan ka horeeyey, maa kii kasii horeeyey, wixii ka horeeyey oo selfishka ahaa, inuu all of a sudden oo Kevin De Bruyne passes camal uu dhiiwooyo oo xisaabsan meesha ee baaskaas u socdo iyo ninka meeshuu rabo u dhigayo.
Laakiin marka Selfishka ahaa xitaa ninkan assistiisa 10 waa gaari jiray mar walba.
Magic.
Maya, aqoontiisa baaskaas mar walba waa sareysay, laakiin sida hadda oo kale inuu uu usoo gala inuu wax caawiyo taasuu ka wadaa.
Ma laakiin hadda waxaa kaga fiiri hadda differencega mataqaanaa, even xataa laftirkiisa markuu baaska dhiibo kale, awal baaska waxay ka ahayd option muu ahayn, option ma ka ahayn, laakiin hadda markuu baaska dhiibo Fiiri, hadda markuu baaska dhiibo ma aragtay, waa lagu qabanaa xataa kaamirada waa arkay, wuu salabadgareynaa, wuu farxaa, macnaha.
baas jire.
War hadda video waxaa jira asiga iyo cunugan Elliot. Muxuu dhahay gool oo Ajax oo ka dhaliyey, goosha marka dhaliso dhaani macnaha imaadan imaanin. Elliot wuxuu dhahaa qofka soo baasay ma ogen, wuxuu dhahaa Liverpool qof joogo baaskaas baas kar maa jira kulaha.
Marka waxaa ka rabaa sax waa baaskiisa khatar ahaan jirtay oo
Asaga waxa waaye Saalax type of Ronaldo camal waa siduu isku aaminsan yahay, ma aragtay, aaminsan yahay inuu yahay the best player.
Waa mental.
The best player oo waxa ka ciyaaro kooxda Liverpool ka ciyaaro. Hadda markuu dhahay xitaa pass aniga qofka ma baasi karo, waa ogyahay asi xitaa in Trent pass fiican yahay waa ogyahay. Haddana wuxuu u dhahayaa sidii micnaha aniga meesha wax ka ee camal, ma fahantay? Maxaa dhahay iska aamusay le hawl ma yaala meesha. Waa Ronaldo ku dhahay anaa meesha ugu fiican, ma u fiican ma dhihi kartid, iska aamusi kaa waaya.
Tarantaa soo hadal qaad, Trent hadda waxaa ka mataqaana ciyaarta gooshii labaad ma eed mase gooshii saddexaad, ma xasuusto gooshi eed.
Goosha labaad, goosha oo lagu quusinayo.
oo soo Jeedo difaacanaya isla second chance oo ka abuuray. Waxaa la yaabaa
Boortieriga xirtaa, boortieriga u baasa isla hayeen.
Marka ninka waxaa la yaab marka qaarka xataa miskaga nasiibsada mase dadka meesha u joogaan u xisaabsanba.
Waa xisaabsantahay ninkaas. Fiiri.
Soo hadal qaateen, haddii labadaas la soo tago xitaa waxaa umaleynayaa Dominic Szoboszlai habeenkii inuu aad iyo aad u fiicnaa, aad iyo aad u fiicnaa habeenkii. Waxaa umaleynayaa
Waa gamekiisa ugu fiican dhihi karaa.
Kulankiisa ugu fiicnaa Liverpool inuu ciyaaro.
Malak Szoboszlai ayaantan wuu soo fiicnaaday. Ma aqaan inaa video aa ka samey daraad oo ciyaarta kadib aad daawateen. Macnaha ninkan waxa oo ani aa ku eedeyn jir saadaal walbaa sameynan waxay ahayd yani kubadaha markuu baasayo wuxuu ku baasi jiray inuu kooxda kale badana u baasi jiray, yani degdegaa ku jiri jiray. Hadda baasaska gaagaabnaya waxaa u malaysaa inuu toosiyey. Macnaha Kubadaha markuu baasayo hadda xisaabu ku baasayo. Awal hadda Liverpool muxuu ku joogay? Wuxuu ku joogay kubad xambaarkiisoo fiicnaa iyo pressing uu ku joogo bes, laakiin lambar 10 muu ekeen. Laakiin hadda baasaskiisuu soo fiicneeyey. Waxaa aaminsanaya keliya inay u dhiman tahay shuudadkiisa sida loo isticmaalo inuu barto bes. Macnaha shuud wuu leeyahay, laakiin waqtigii la isticmaalo iyo see tahay inuu u isticmaalo besa u dhiman.
Ana hadda baas xitaa ma fiiriyeen, laakiin overall bandhigiisaba siduu inuu boon usoo raacdo, haddana gooshan u imaado, u laabto, usoo laabto, inta aaday.
Ma as relentlesskan wuu ahaa carab.
May, yani relentless oo natiijo laha waa ebel hore iska ordi jirnaa, meel la orda aqoon camal iska ordaay.
Natiijada waxa keenaya wax uu sameynayo inaa saxan.
Hadda
laakiin waxa wadnaha uu bixin jiray, laakiin faalsu ku bixin jiray.
Wadnaha wuxuu ku bixin jiray dameer xoola saaro iska ordaaya. Hadda laakiinse wuxuu ordayaa nin oo meel u socdo iyo meesha xitaa marka roos ka soo qaadaya waqtigii la rabo inuu boxka imaado, xitaa hadirtaan ninku si xisaabtamayo igi. Hadda goolkan uu dhaliyey Mac Allister, hadduu asa ahaa lahayn goolkaas ma dhalan lahayn inuu asa soo boosa qaatay, madaxii uu soo celiyey. Mac Allister booniga wuxuu iska helay meel free iska helo oo madaxa ku taabtay asaga dhaliyay xitaa.
mid uu dhaliyay xitaa, mid uu
Fiiri markuu baaska qaadanayo, fiiri.
Iyo korboodi maxaa la markaa magaciisa sheeg, difaaca oo Romaninka.
Maxaa la magaciisa maxaa ahaa?
Daroogista la iska raadi.
Draxon oo korboodi.
Dragusin, Dragusin.
Ha, ani taas waxa ka hadlaya ma ahani xataa ani baaskiisa xitaa ma u fiiriyeyn because of baaskiisa asaga hadda waxyaabaha uu fiican yahay lagu qabsan kara maa. Qofka waxaa fiican moogta ability oo leeyahay in lagu eedeeyo inuu isticmaalaynin. Asaga ability wuxuu leeyahay, energy fiican uu leeyahay, boxkan imaan karo, boxkaas Ha, labadaas xab oo sameyn marka boxka marka u faa'iideysid, gool aa dhalin kartid, gool aa caawin kartid, lagu faa'iido xaggana boon aa raacan kartid.
carry rabto.
Hadda markuu soon raacnayo kale, hadda markuu boon soo celiyo soon gool caadi aad boonigaas hadduu soon fasaxi lahayo goolkaas waxaa waaye halis ay gelin lahayd Liverpool macnaha.
Carabo raggeedii haddaa tahay saaxawo, Trent noo keen saaxawo Real Madrid counter-attack-gaas iyo Mbappe iyo Vinicius iyo
Trent saddex waxyaaboodba horta Real Madrid uu aadaya. Horta Trent midda koowaad waxaa waaye nin banooniga inuu ku raaxaysto iska jecel waaye. Ninkan banoonigan Premier League oo difaac raaca iyo nin soo hordega iyo inta imaa iyo qaabkiisa muu dhalaa si wuxuu jecel yahay inuu banooni lugta ku hayo maanta dhan oo banooniga asiga maamulo sidii nin number 10 oo kale banooniga u dhilo rabaa. Xagga markuu tago taasoo helaa horta. Midda labaad uu helayana waxay tahay exposure uu helaya. Haddeertaan meeshan wax ma ku haysto, exposure fiican ma haysto. Hadda markuu xagga tago xitaa indhaha caalamka uu soo jeedinayaa inuu haddana u tartamo, xataa awoodi karaa, maxaa leeyahay, biladaha shakhsiga. Hadda waxaa lagu leeyahay maalin horta markii wareysiga ay qaadatay Trent wuxuu ku haminayaaba inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Meesha keliya Ballon d'Or uu tartami karto marka oo ma uu qaadi karto haddii ay dhacayso lacala uu difaac inaa Ballon d'Or qaatay haddeertaan meel kale Real Madrid ay ma jirto. Macnaha haddii Real Madrid aad tagtid waxaa laga yaabaa haddii sanad kuu toosto Premier League, Champions League aa qaatid, horyaalka aa qaatid oo kale, maybe Ingiriiska meel fiican imaatid. Hadda Carvajal fiiri, sanadkan wuxuu ku jiray top 4, wuxuu ku jiray Ballon d'Or-ka. Carvajal hadda ciyaaraanka ugu fiican adduunka 2004 ka afar soo geli karaa. The only thing oo soo gelayo waxaa waa Real Madrid oo ciyaaraha Champions League oo qaaday, Spain oo koobkii la qaaday, koob waxaana la qaaday. Magacaas marka meeshii keliya oo ku heli karo Trent waxaa waaye, maxaa la Real Madrid.
Marka adaa kaa suga ninkaas, adaa kaa suga adiga.
Midda saddexaad waxaa waaye lacagta faraha badan uu rabo Real Madrid diyaar.
Hadi Real Madrid taageertime ani isla waxaas mabana maraya.
May taageer xitaa iyada ayaan dee hadda Real Madrid markii Michael Owen iyo aadayeen iyo magaciisa kii kale oo ciyaarayay Liverpool maxaa magaciisa?
Laakiin xilligaas Liverpool hadda waa ka duwan tahay. Hadda Liverpool Trent waa hadda u ciyaaro waa Liverpool la dhihi karo. Macnaha pointiga waa fahansanahay, waa khaldan tahay kama wadi, laakiin waxaan ka wadaa Owen iyo McManaman iyo Liverpool oo waxay iska ahayd yani oo adiga
Tartan ku jirin.
Every
laakiin Liverpool oo hadda waxa waaye oo uu joogaa ninkan.
Every time May, every time Liverpool kasta ay tahay xitaa haddii Real Madrid ay kusoo wacdo, that's another case, macnaa different case waa mafahantay. Liverpool keligiina maaha, koox kasta oo adduunka ciyaarta waa haddii Real Madrid ciyaara soo raadiso waa ahaa kale adi.
Arnold waa ku dheeraanay. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa kulankii hadda Liverpool difaaceeda back fourka ma aaminaysaa 2018-kii back fourkana u safnaa, back five ka ku dar macnaa Alisson.
2018-kii?
Ha.
Waa Gomez, Van Dijk.
Gomez, Van Dijk, Arnold, Alisson, Robertson.
Wixii horyaalka lagu qaadaya waa Champions League.
Way joogeen.
6 sano maxay tahay dadka hadda soo taagan weli?
Way joogeen, ha, because of Gomez.
Badi yaraayeen, ma fahantay?
Trent markaas waa yaraa, ha, ilaa deertaan waa joogi kariyaa ilaa 5 sano loo jeelaa hadda xataa. Gomez meel ma aadin, Robertson xitaa markaas waa yaraa, Alisson markaas waa cusbaa, Van Dijk waa cusbaa. Marka inay isla joogaan waa caadi, wax weyn maaha.
Kulankan saadaalintaada ark.
Wallahi kulankan kulan oo waxa waaye qubmoos iyo qarrac waa naqan karayaa. Christmas lagu jiraa, dabeel iyo balaayaa jirto, laxaas iyo in la fiiriyo le ma ahane. 4-0 Liverpool aa qaadanaa.
4-0 Liverpool.
3-1, 3-1, 3-1 ani.
3-1 Liverpool.
3-0 Liverpool.
3-0 Liverpool.
Horta
2-2 kusoo hartee.
May, maalin raata ibxarayse hal dhibac bebe dhigo labas. Maalin raata afku ii geliyo. Waxaan dhahay horta niyo dadkaan meel qaatay hal iska qaado, waxbaa ku helaysaa Tottenham ama bareeshaasi. Ninkii maxaa la lahaa Ruud van Nistelrooy ahaa, waxa waaye Leicester waxaa leeyahay kulan walba intaasoo shooda lagu helaa. Macnaha markay badan tahay waxaa ka xun inta macnaha chance lagu helayo aad u furan yahay, leeyahay open waaye. Nimanka Manchester United waxyaabay ku arkeen waxaa kamid ah systemkiisa inuu qaldan yahay. Marka waxaa isleeyahay nimankan 2-0 Liverpool, 3-0 Liverpool, 3-0 qof qaata ma jira.
Carab, carab.
Ay, 2-0, 2-0 Liverpool, aan 2-0 Liverpool.
Goolasha waa isku yareysa, brother.
Wala afar maan qaataa.
Waa isku yareysa wallahi. Kuwan Leicester laba ka badan la geenaa.
Ninkan maxaa u caawinaya adi asaga inaa meesha kasoo ridnaa rabnaabe.
Ani horta ani waxyaabaha aan dhibca ku hel waxaa ka taqaana waa iska qalbi fiicana. Ani dadka waa la taliyaa, waxbaa iska sheegaya. Haddaa xitaa ku celinaya maraa ciyaarta Man City dhehaysa 1-0 miya ama 3-0 ma aqaane, 3-0 Man City in gool aan laga dhalinayo muu leedahay.
Walaa Everton 3-0 waa taas waa ku degdega.
Waa ku dhahay isjooga, waa ku dhahay, iga diiday. Haddana ma laaba karo, waa lasoo dhaafay, brother.
Walaa ma laaban karo, laakiin halana.
Ma iska macquul ah Manchester United afar way ka dhalisay, waa mari qaarka hal kulan waxaa dhici karaa.
Ah, laakiin
Ay, isla 2-2 ma qaadate.
War 2-2 bel mar
Ninkaa shaqa tag waaye.
Ninka contract anigu soo qaatee 2-0 qaatay, 2-0 Liverpool, 2-0 Liverpool.
Hay hay.